Gudoomiyaha gobolka anigana waa lasoo kaa qaaday, asigana wuxuu shuqul ku leeyahay ma naqa doonto. Inkastoo aan jeclayn inaan qof hadda anigu u doodo, anigana waxaan shuqul ku leeyahay ma aha. Ciddii isku haysate amba milkiyad wadate amba iskale iyagaa soo bandhig bixi doona. Haddii wax laysku hayste, social media lagama raadiyo, waxa meeha nidaamka iyo sharcigu jiro ayaa laga aadaa ciddi wax la asaasiinaaye. Aniga cid aan hadda milkiyad isku qabsanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirtay in shir jaraa'id ay qabteen odayaal iyo waxgarad markaasi sheegay in warshadda isbuunyada Gargaar ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha in markaasi ay macnaha ku lug leeyihiin oo boob iyo waxyaabahaas ay ka jiraan, isla markaana guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaan Yuusuf Kabaale labadoodaasi ay ku lug leeyihiin. Marka waxaa noo suurto gashay inaanu helno xildhibaan Yuusuf Kabaale. Xildhibaane, waxaad ka warantaa bal waxa aad ka og tahay, maadaama lagu eedeynayo dhulkaasi warshaddii isbuunyada Gargaar ee agaarka garoonka ku yaalla.
Walaalka Xasan, horta marka hore ku salaamayaa. Alxamdulilah. Aniga sideyda dhanba dhul waxaa waaye haddii uu qof milki u haysato, haddii lagu qabsado sharcigaa furan, maxkamadaa furan, gobolka Banaadiraa furan, meelahaas in lala aado ayay ku wanaagsan tahay. Qofka hadday milkiyad haysato ambay wax leedaha maahane, inay dad mas'uuliyiin ahoo waxaba aan war ka haynin aadayso sharafta kuma jirto. Marka warshad marmarna ma aqaan, mana aanan tegin, mana ka warhaayo. Meediyahan ayaan ka maqlay nin hadda nin weyn oo hadda uun aan nin yaroo caruurana ahayn oo eedaynaya ayaan ka maqlay. Marka hadaladiisana markaan dib usii raaco xoogaa yara waxyaala dhamo aflagaadaahoo badana ku jiray duqa magaalada iyo isagoo dhaha ra-iisul wasaaraha ruuxiga, ra-iisul wasaare maaha midkaasu dhahayo. Waxaas waa mas-uuliyad darro. Qofkana waxaa la rabaa milkiyad markay leedahay, waddankan sharcigaa ka jire, maxkamadaha ka furan, gobolka Banaadir ku yaalo kala saare. Haddii wax laysku hayste, social media lagama raadiyo, waxa meeha nidaamka iyo sharcigu jiro ayaa laga aadaa ciddi wax la asaasiinaaye. Aniga cid aan hadda milkiyad isku qabsanay ambaan milkiyad isku haysano ambaan isla dacwoonay ambaan la doodo hadday jirtana waa sheegi kartaa, laakiin dadka in lagu sumcad dilo meediyaha inta la tago qof aan waxba ogeynin waa sharaf darro. Cidda sheegtay u noqon doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aniga cidaan amba dhul ku qabsaday amba dhul ugu tegey amba aan isla dacwoonana ma ay jirto, mana aan ogin, waana sheegi kartaa qofka arag.
Maadaama ay kusoo hadal qaadeen xildhibaan baarlamaanka ka tirsanna aad tahay, dadka qaarkiisna inaad arrimaha dhulka ka ganacsatana ay la og yahay, marka arrintaasi ma waxaad leedahay anigu wax lug ah kuma lihi dhulkaas warshadda isbuunyada Gargaar ee agaarka garoonka ku yaala, wax luga iyo shaqo aan kuleeyahay ma jirto miyaad leedahay?
Walaalkay Xasan, adaan hal haba ku su'aalayaa. Haddaan ku idhaahdo maanta Xasan Cadda waxaas iga dhacay amba waxaas iga dhacay, ani adoon is arag, ani adoon wax isku qaban, ani adoon doodo noo furmin, ani adoon isdacweynin, haddaan ku idhaha masaxa mase waa qalad?
Haye.
Ciddii aan dhul inta isku dacweynay ambaan iskula doodnay ambaan isku qabsanay waa iga sheegi kartaa wax, laakiin cidaan dhul kula doodana ma jirto, cidaan dhul kula dacwoodana ma jirto, cidaan dhul isugu tagnana ma jirto. Meesha la sheegayana maba garan oo ma fahmin, laakiin waxaan u qaatay sumcadil iyo eedeyn dadka mas'uuliyiinta nin weyn oo uun meel soo roogsaday ila noqotay, sababtoo wax haddaadan ogeynin ambaadan ka warhaynin culaysay leedahay. Aniga cidaan dhul isku qabsanay ambaan dhul ku doodnay ambaan dhul isku dacweynay ma aanan ogi. Reer Xayla Bariisaanan arag, cid kaloo odayahaanan arag, cid kaloo ka bedelanaanan arag, laakiin nidaamka iyo sharciga dhulku wuxuu leeyahay dhulka milkiyaduu leeyahay. Qof milkiyad dhul haysatana inay inta idaacadaha tagta qaylisa ma ayna ahayn. Haddii dhul lagu haysto amba heerheerka ku haysta ay dacweysatay, maha sharciga amba nidaamka hor lagu kala baxa taga ayaa sharci ah. Laakiin maba ila ah aniga, waxaanu dhalanteeday ila tahay iyo sumcadil amba duq magaalo lagu sumcadilaayo amba xildhibaano lagu sumcadilaayo amba ra-iisul wasaare lagu dhaleecay. Halale ra-iisul wasaaraha ruuxiga, ra-iisul wasaare maaha midka kale. Nidaamkaasu waxa waaye sumcad darre eh, ciddi sheegtayna ku Doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ani cidaan dhul isku haysano, cidaan dhul isku qabsanay, cidaan isku dacweyno ma jirto. Waa xaqiiq intaad ii sheegtay dhulkuu ka ganacsada haad i tiri, dhul waa gadhaa, aniga maahane ma xoog.
May, laakiin dhul kale lagama hadlaye, waxaa laga hadlayaa, xildhibaane, dhulkan warshadda isbuunyada ayaa laga hadlayaa, qoladan reer Xaylo Barise.
Walaalow, maba aqaan dhulka warshad isbuunyo ood ii sheegaysa, aniga maba aqaan.
Maya, dhulka ku yaala agagaarka, dhulkan ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee reer Xaylo Bariise iyo qolo kale ay leeyihiin milkiyaddii iyo dukumentiyo badan ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin dukumentigan aan haysanaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaale iyo Yuusuf Kabaale labadaasaana doonaya inay dhulkii la wareegaan. Marka dhulkaasi wax lugaba kuma lihi maad leedahay?
Walaalkayow, horena waan kugu sheegay, waana kugu sii celaa. Anya adiga markaa inta wax isku qabsano, isku doodno oon isla sheegano, dhulna haddii laysku qabsado sharciya meel laysku kala saaroon media ahayn uu leeyahay, maxkamadaa furan, maamul gobolka Banaadir agaasimayaalki iyo wixii iyaa jooge. Aan cid dhul iskuma qabsan, iskuma dacweyn, islama doodin, isma aana arag, laakiin sumcadil nin xoogaa weyn oo soo roogsada meele sumcadil iyo dhaleecayn raadinaya ayaan dhegaystay. Mana suurtagal aha qof aadan wax isla dacwoona amba aadan isla doodina in inta social media la tago been laga sheego.
Maxaad kala socotaa marka? Maxaad Yuusuf, xildhibaan Yuusuf, maxaad kala socotaa horta ogaanshiyahaaga dhulkaasi?
Mee horta waxaa fiican dhul haddii laysku qabsado amba laysku dacwooha meeshi loo aadayo in loo aado maahane, in social media loo aadana sharafu kuma jirto. Anigu xildhibaan qaranaan ahayn, wax layga weydiiyana kuma jirto. Ciddii aan wax ku haysta amba wax isku qabsanana waa sheegi kartaa oon iska hor nimid.
Maya, waxa ma kala socotaa dhulkaasi arrimihiisa, wax ma kala socotaa?
Walaalkay, maad ii sheegaysaba ma fahmin oo ma aqaan.
Adigoo mahadsan Yuusuf, ugu dambayntii waxaan ku leeyahay waxaad adigu dhulkaasi weligaa ma aadan arag wax isku haysta iyo wax isku dacweynayana ma aadan arag, maadaama adigu aad leedahay anigu dhulkaasi cidna iskuma dacweynin, dhulkaasna ma aqaano, maadaama aad leedahay wax taariikhoo gooni ana kama haysid, soo ma?
Wallahi walaalkay, waan kula hadlay, waa kuu sheegay, waadna arki doontaa. Hadda guddoomiyaha gobolka anigana waa lasoo kaa qaaday, asigana wuxuu shuqulku leeyahay ma naqa doonto. Inkastoo aan jeclayn inaan qof hadda anigu u doodo, anigana waxaan shuqulku leeyahay ma aha. Ciddii isku haysate amba milkiyad wadate amba iskale iyagaa soo bandhi bixi doona, iyagaa la arki doona. Haddii uu mid in waxaan jirin yahay dadka in lagu dhaleeceeyo amba dad lagu eedeeyo oo yaho, dadka saas eedu ku qabamee sumcad ku sumcad dilmi maayaan. Dadka mas'uuliyiintana walaxaan la hubin dadka ku eedayhaya waxaan leeyahay walaalayaalow, sharaftiina ha dilna, dad sharaftiis dilmi kartiin.
Aad baad u mahadsantahay xildhibaan Yuusuf Kabaale, waana ku salaamayaa.
Mudane, ma doonaysaa in lagaa qaado waraysiyo heerkoodu sarreeyo oo lagaga qaadayo si professional ah? SMS Somali TV ayaa kaa qaadayso. Kaliya waxaana kaa xiga inaad leedahay aaladda Skype-ka. Waxaan kuula diyaarnahay inaan kugu waraysanno kuguna adeegno dunida meel walba oo aad kaga sugan tahay.